Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kani waa cashirkeeni 29aad, waana cashar grammar ah.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Soo dhowow daawada mar kale. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso, aad saaxiibada la wadaagto. Waa casharkii saddexaad oo grammar ah oo aynu qaadanayno. Magaciisana waxaa la dhahaa simple past tense. The simple past tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an actions, xarakooyinka ama falalka, that started, kuwaasoo bilaabmay, and finished, sidoo kalena dhammaaday, at specific time, xilli gaara dhammaaday, in the past, xilligaas oo past ah oo lasoo dhaafay dhammaaday. Waxaan nidhi simple past tense waxaa loo isticmaalaa falalka ama dhacdooyinka ama xaaladaha bilaabmay islamarkaana dhammaaday. Waa xaalad bilaamatay, sidoo kalena dhammaatay, xilli gaara dhammaatay, xilligaas weliba past ah. Khulaasatul qowl waxay noqonaysaa simple past tense waxaa loo isticmaalaa fal ama dhacdo lasoo dhaafay, fal ama dhacdo lasoo dhaafay oo xilli past oo lasoo dhaafay dhacday ayaa loo isticmaalaa. Waa ficil maadiga uun aada luqadda Carabiga ku taqaanay, ficil maadiga aada luqadda Carabiga ku taqaanay uun weeye. Marka waxaa loo isticmaalaa falal ama xarakooyin ama dhacdo bilaamatay, sidoo kalena dhammaatay xilli gaar ah oo past ah. Okay, formuladiisa ama qaacidadiisa waxaa lagu bilaabayaa markaad aada dhisayso, waxaa lagu bilaabayaa subjectiga, magacyaalkaa lagu bilaabaya. Magacyaalkiiba waxaa lagu xojinayaa verb past ah. Magacyaalkii waxaa lagu daraya oo lagu xojinayaa verb past ah. Verbka pastigana waxaa laga sii dambaysiinaya objectigii. Objectigii ayaa laga sii dambaysiinaya. Examples, tusaalayaal aynu ku tusaaleyno qeybta koowaad ee hadalka ee ahayd affirmative-ka ama hadalka caadiga ah ee aan diidmada iyo qaab su-aaleedka toonna aan ahayn. Qeybta hadalka caadiga ah aynu ku bilowno. I bought, waxaan soo gatay, two bottles of milk, waxaan soo gatay laba dhalo oo caanaa baan soo gatay. Eeg, waxaan nidhi formuladiisa waxaa lagu bilaabaya marka la dhisayo subjectiga lagu bilaabaya. Subjectigaasa markaa waxaa lagu sii darayaa verb past ah. Okay, wanaga ku bilowna I oo subjectigaas, magacyaalkaas I ayaan isticmaalnay. Maxaynu ku daraynaa? Verbkii oo past ah. I bought. Bought waxay ka timi buy ayay ka timi, waa buy oo laga dhigay bought. Eeg, gatay, yani xilli hore gatay. Buyna waa maxadda gadanaya ayay noqonaysaa. Marka I bought two bottles of milk, waxaan soo gatay oo aan soo iibsaday laba dhaloo caana, yacni xilli horu ka hadlaya oo wax lasoo dhaafay, xilli hore ayaad soo iibsatay. Tusaalaha labaad, he sold the car for $8,000. Isagu gaariga wuxuu ku iibsaday $8,000. Eeg, u fiirso, maxaan nidhi? Mar walba subjectiga lagu bilaabayaa, subjectiga kadib waxaa lagu darayaa verb past ah. Haddaba sold waxay ka timi sell ayay ka timi, oo ah yacni sell oo laga dhigay past wey. Marka maxay noqotay? Sold. He sold the car for $8,000. Isagu gaariga wuxuu ku iibsaday $8,000. Tusaalaha saddexaad, he taught me how to write a poem. Isagu wuxuu baray sida loo qoro gabayga. He taught me how to write a poem. Isagu wuxuu baray sida loo qoro gabayga. Okay, taught waxay ka timi teach, waa teach oo laga dhigay past. Maxaa noqotay? Taught, baray, waa past. Mar walbana waxaa lagu bilaabayaa un subjectiga oo lagu daray verb past ah. Isagu waa iska fudud yahay, ma garatay? Tusaalaha afraad, I ordered a book from Amazon.
Buug ayaan ka dalbaday Amazon. Amazon waxa weeye waa suuq online ah oo waxa weeye qofku uu qaab online wax uga dalbanayo, kadib alaabta uu dalbaday guriga loogu keenayo. Marka waa suuq weeye, suuq ganacsiyad oo online weeye. Marka buug ayaan ka dalbaday Amazon. Okay, waa fal lasoo dhaafay. Mar walbana xasuusnow, waxaa lagu bilaabayaa subjectiga oo lagu daray verb past. Intaas kaliya xifdi. Objectiga haddaad doonto iskagaba tagbo. Marka verbku marka hore wuxuu ahaa order ayuu ahaa. Maxaa lagu daray? Ed, ordered, yani past ayaa laga dhigay. I ordered a book from Amazon. Book ayaan ka dalbaday suuqaas Amazon. I started learning English last week. Barashada Ingiliishka waxaan bilaabay last week, yacni weekgii hore ayaan bilaabay. Ee waa fal lasoo dhaafay. Barashada Ingiliishka waxaan bilaabay weekgii lasoo dhaafay, last week ayaan bilaabay. Marka verbku start ayuu ahaa. Waa start oo laga dhigay past oo lagu daray ed lagu daray. I started, yani eeg, past ayaa laga dhigay. Marka hore maxay ahayd? Start ayay ahayd. Dii waa qaacidadiisa in subjectiga lagu bilaabo, kadib lagu daro verbkii oo past ah. We watch, eeg, verbku watch ayuu ahaa. Maxaa lagu daray? Ed, past ayaa laga dhigay. We watched an old movie on TV. Annagu waxaan daawanay filim qadiim ah ayaa waxaan ka fiirsanay TV-ga. Eeg, watch ayuu ahaa, waa daawashadii. Maxaa laga dhigay? Past, ed ayaa lagu daray. Watched, daawanay, yacni xilli hore ayaa lasoo dhaafo, xilli hore ayaan daawanay TV-ga. Halkaas subjectyada iyo magacyaalada sida I iyo we iyo you ay gelayaan, sida magac iyo way geli karaan. Waaba kan dee iyadoo meeshii uu magac galay. Tusaalaha toddobaad: A group of gangsters stole my money. Eeg, halkii subjectiga ama magacyaalka waxaa geli kara dee magac caadiyaa geli kara. Axmed, Xaliima, Caaisha, magac caadiyaa geli kara, ma garatay? Marka waa kan iyadoo magac caadiya u galay. A group of gangsters stole my money. Koox burcadaba, gangsters waxay waa burcadka, koox burcadaba waxay xadeen lacagtaydii. Eeg, verbku waa stole, waa xadid. Muxuu ka yimid? Steal ayuu ka yimid. Waa steal oo laga dhigay past, stole ayay noqotay. Markaa stole my money, group ama koox burcada ayaa waxay xaday lacagtaydii. Bal haddana aan qeybtii labaad ee hadalka iyo qeybtii saddexaad baan gudagalno. Okay, labadan qaybood, negativeka iyo interrogativeka, qeybta hadalka diidmada ah iyo qeybta su-aalaha ee qaab su-aaleedka ah, waxaa inagu soo biiray oo inagu cusub. Yacni qaacidadii hore waxaa ku cusub uun qaacidadii hore ahayd waxaa lagu bilaabayaa subjectiga, kadib verbka oo past ayaa lagu daraya, kadib objectiga ayaa lagu sii daraya. Keliyata waxaa nagu cusub oo inagu soo biiray did ayaa nagu soo biiray. Qeybta diidmada ah ayaa waxay dheer tahay not. Notna waxay waa diidmadii. Negative, qeybta hadalka diidmada ah, waxbaa la diidaya, shay ayaa la diidaya, maaha hadal caadiya, su-aalna maaha, yacni waxbaa la diidaya, waxaas maan samayn, sidaa maan yeelin, waxaa ma arkin. Waa qeybta negativeka hadalka ahayd. Tusaalaha koowaad: I did not see either boy. Anigu labada wiil midkoodna ma arkin. Labada wiil midkood ma arkin. Marka eeg, waxbaa la diidaya. Marka did not, maadaama did ay past tahay, verbkii waa see oo sidiisa ayaynu deynaynaa. Qeybtan verbka laga dhigi maayo past, sidiisa ayaa verbka loo deynaya, sidiisa ayaa verbka loo deynaya. Verbka laga dhigi maayo past maadaama ay tahay did ay tahay past. Did baa past ah, laba pastina waa la kala ilaalinaya. Marka verbka sidiisaa loo deynaya, verbka sidiisii originalkahayd ee loo deynaya oo past laga dhigi maayo maadaama ay ku jirto xagga hore did oo past ah. Waa kaas. I did not see. Eeg, verbku waa see, waxaa dee kaweynaan bedelay, waa sideedii. I did not see either boy. Anigu maan arkin labada wiil midkood. Eeg, waxbaa la diidaya. I did not know where it come from. Where it come from. Anigu ma garanayo meelay ka timi. Eeg, waa know, sideedii ayaa loo daayay.
They did not go to work. Iyagu may aadin shaqada. They did not go to work. Iyagu shaqada maysan aadin. Eegu fiirso, verbku waa go, past kamaynan dhigin oo went maynan odhan, godiisa inuu dayno maadaama xagga hore ay ku jirto did. Didna waa past, laba pastina waa la kala ilaalinaya oo qeybtan verbka past laga dhigi maayo, sidiisa ayaa loo deynayaa maadaama did ay ku jirto. Notna waa diidmadii, waa wixii, waa diidmadii weeye. They did not go to work. Iyagu shaqada maysan aadin. You did not eat. You did not eat fish your whole life. Adigu kalluun maadsan cunin noloshaada, gebi ahaanba noloshaada. You did not. Eeg, verbka waa eat, past kamaynan dhigin oo ate maynan odhan, eat sideedaynu daynay. Haddii past laga dhigi lahaa ate bay noqon lahayd, laakiinse waa eat oo sideeda ayaynu daynay maadaama xagga hore ay did ku jirto. Ma garatay? You did not eat fish your whole life. Adigu kalluun maad cunin gebi ahaanba noloshaada. Qeybta interrogativeka aynu eegno, qeybta hadalka qaab su-aaleedka ah ee su-aasha ah, qofka wax la weydiinay, waxaa maaragtay, sidaa ma yeeshay, waxaa maad garan, yani ma seexatay. Qeybta maaragtay interrogativeka ee su-aalaha, yani horey waxaan usoo sheegnay un hadalku inuu saddex un u qaybsamo. Qeyba nidhi waa hadal caadi ah, ma garatay, iyo qeyba nidhi waa negative, iyo qeyba nidhi waa interrogative. Hadalku saddexdaas unbuu qaybsamaayay. Marka bal qeybta interrogative-kana qaabka loo isticmaalan eegno. Tusaalaha koowaad: Did you watch English movie? Did you watch English movies on Sunday? Maalintii Isniinta miyaad daawatay film Englisha, film Englisha ama English ku hadlaya miyaad fiirsatay? Eeg, verbkii waa watch, waxba kamaynaan bedelin. Haddeerta hore tusaalayaashii hore affirmativeka ayaynu waxaan kusoo aragnay watch oo aynu ku darnay ed oo aynu ka dhignay watched, laakiinse qeybtan did baa ku jirta oo past ah. Markaa verbka sidiis ayaa loo deynayaa, waxba laga bedeli maayo. Did you watch English? Markaa did xagga hore ee qeybtan lasoo maray, maadaama ay tahay qaab su-aaleed, didda xagga hore ayaa lasoo marinaya, did xagga hore ayaa lasoo marinaya. Did you do your homework? Ma qabatay shaqo gurigaagii? Did you do your homework? Ma qabatay shaqo gurigaagii? Tusaalaha saddexaad: Did I play cricket yesterday? Anigu, did I play, anigu miyaan ciyaaray? Did I play, anigu miyaan ciyaaray cricket, ciyaartan cricketka? Cricket waxa weeye waa kubadda ayaa lasoo tuuri, kadib wax dee loox ama ayaa dib loogu celinaya. Waa fahmi kartaa waan filaya. Waa kubaddaas yar ee lasoo tuurayo, kadib wax gacan ama dee loox oo kala ayaa dib kubaddii loogu celinaya. Taasaa la dhahaa cricket. Marka anigu miyaan ciyaaray cricket? Eeg, u fiirso, verbkii waa play, waxba kamaynaan bedelin. Played maynaan odhan, waa play, sidiisaynu u deynay. Did ayaa xagga hore ku jirta, la socode oo dee past ah, ma garatay? Did you lose the match? Miyaad lumisay ciyaarta? Inaga dhahna match ayaan kasoo tuuraya, match ma mid wax qoranaya, match baan kasoo tuuraya. Match muxuu ka wadaa? Yacni hal ciyaar baan soo ciyaaraya. Marka match waa ciyaar. Miyaad lumisay ciyaarta? Markaa eeg, waxba kamaynaan bedelin. Markaa qeybtaas ayaan fahantinaya rajeynaya. Bal haddana aan guda galno, maxaan ku garan karaa haddii intaas sentence laysoo qoro ama jumlo Ingiliisha laysoo qoro, kadib lagu dhaho tenseka ku habboon kaga shaqee? Bal maxaan ku garan karaa jumladaas inay kamid ay ku habboon tahay oo laga shaqeyn karo simple past tense? Bal markaa aynu gudagalno waxaa la dhahdo time expression. Okay, time expression kuwa waxa weeye haddii jumlo lagu soo qoro oo jumladaas aad ku aragto kuwan mid ka mid ah, ogow waxaa lagaga shaqeynayaa ay ku habboontahay jumlada lagu soo qoray tensekan la dhaho simple past tense. Markaa time expressionkiisa waxa weeye waa day before yesterday, yeah, last day of the week, yani wax kastoo last la raaciyo, last week, last month, last weekend. Wax kastoo last la raaciyo, last year, last 10 year, yani wax kastoo last la raaciyo, adigu wax kastoo last la raaciyo, yeah, last year, last week, Past year, yani kuwaas over the past year, 10 years ago dii lagu dhaho ka waran, 10 years ago iyo wax kastoo ago la raaciyo, ago, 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 ma garatay? Way fara badan karaan marka haddii de 10 years ago, one month haddii la dhaho marka one month ago, hal bil ka hor haddii la dhaho tusaale ahaan oo kale, yani wax kastoo ago la raaciyo, one week ago, eeg, wax kastoo ago la raaciyo iyo wax kastoo last la raaciyo way fara badanayaan haddii dee lasoo tiriya. Marka last month, 3 weeks ago, last year, yesterday, eeg, kuwaas haddaad ku aragto yesterday iyo wax kastoo ago ay ku jirto iyo last iyo wax kastoo ay last ku jirto, last week, last year ya iyo ago wax kastoo ay ku jirto. Marka dabcan way fara badanayaan oo dee wax xoogaa ayaa kasoo bixi doonaa, ilaa dhowr jumladood oo fara badan ayay noqon doonaan. Marka wax kastoo last iyo ago iyo yesterday iyo kuwaas ay ka mid yihiin, yacni waa time expressionka lagu garto simple past tense. Marka iyagana dee waad xifdiyeysaa un oo ishun baad soo marinaysaa. Bal haddana aan gudagalno ruleska iyo xeerarka sida maaragtay verbka past looga dhigo. Okay, qaybtan waxaan ku qaadanaynaa three rules, saddex xeer ayaan ku qaadanaynaa. Xeerka koowaad wuxuu leeyahay, yacni saddex xeer, xeerarka waxa weeye verbabka past looga dhigo. Marka xeerkooda wuxuu leeyahay if a verb, haddii verbka with consonant plus y, haddii verbkaagu uu yahay mid ku dhammaada xaraf consonant oo shibane ah, yacni xaraf weyn, xarafka weyn oo ay kasii dambeyso y, uu ku dhammaado, end up uu ku dhammaado, you must remove, waxaa kugu waajiba inaad ka saarto meesha the y, yda inaad meesha ka saarto, and add, aanad ku darto, the y position, positionkii yda inaad ku darto ied, inaad intaa ku darto. Xeerka muxuu leeyahay? If a verb, haddii verbkaagu with the consonant plus y end up, haddii verbka ama ficilka aada haysataa uu ku dhammaado xaraf consonant ah oo shibane ah, yacni xaraf weyn, xarafka weyn ay xarafka y ay kasii dambeyso ya uu ku dhammaaday intaas, waxaa kugu waajiba inaad yda, you must remove the y, waxaa kugu waajiba inaad yda aad ka remove garayso meesha oo aad ka saarto, and at the y position, positionkii ama meeshii ay y lahaydna aad ku darto ied, aad ku darto. Xeerkan wuxuu ku leeyahay, war haddii verbka aad haysato uu ku dhammaado xaraf weyn oo shibane ah, xarafkaasna ay y ka dambeyso, meeshii yda ka remove garee, halkii ydana waxaad gelisaa ied, ku bedel. Tusaale, for example, tusaale ahaan apply. Markaa waxaa ugu dambeysa l oo dee waxa weeye xaraf shibane ah oo weyn ah, xaraf weyn ah. Okay, xarafka weyn ee l maxaa kasii dambeysa? Y ayaa ka dambeysa. Marka maxaa laga dhigayaa marka past laga dhigayo? Halkii yda waa yda baa meesha laga remove garaynaya. Booska yda maxaa marka lagu bedelaya? Ied, applied, waa kaas ya saasaa loo geliya. Xeerkan kood wuxuu ku leeyahay haddii verbka ama ficilka aada haysato uu ku dhammaado xaraf shibane ah, xarafkaa shibanaha ee weynna uu kasii dambeeyo y, ay y ka dambeyso, meesha yda ka saar, ka remove gare adeer, meesha yda ka saar. War dambe lala socdaa. Halkii ydana waxaad ku bedeshaa ied, ku bedel ied, intaa ku bedel. For example, tusaale ahaan apply maxaa laga dhigay? Applied. Ya eeg, l yani wax xaraf weyn oo shibanaa weeye ya y ayaa ku xigtay. Halkii yda maynu ka saarnayo, halkii ydana waxaynu ku bedelnay un ied ayaynu ku bedelnay, applied. Xeerka labaad wuxuu leeyahay if the verb ends, haddii verbka uu ku dhammaado in the letter e, haddii verbkaagu uu ku dhammaado xarafka e uu ku dhammaado, just add, keliya taa waxaad ku dartaa, just add d, keliya taa waxaad ku dartaa xarafka d ku dar. Haddii verbka ama ficilka aada haysato isla markaas aad jumlada dhisayso hadduu ugu dambeeyo e, hadduu ugu dambeeyo xarafka e, war adeerow, keliya taa waxaad ku dartaa markaad past ka dhigayso, aad verbkaas leedahay past ka dhigaas leedahay, keliya taa adeer waxaad ku dartaa d keliya ku dar, just add d, keliya taa d ku dar. For example, tusaalahan Create. Maxaa ugu dambeeya? E ayaa u dambeysa. Eeg, e ayaa u dambeysa. Created. Maxaan ku darnay? E kaliya ayaan ku darnay. Yacni e kaliya ayaan ku darnay, markaasuu verbka wuxuu noqday past ayuu noqday. Xeerkan wuxuu ku leeyahay verbka ama ficilka aada haysato haddii uu ugu dambeeyo xarafka e kaliya tahay, d ku dar si aad uga dhigto past. For example, create, created. Ma fahantay? Xeerka saddexaad waa by adding ed, waa iyadoo lagu darayo ed. Tusaale ahaan, walk, maxaa lagu daraya? Ed, walked. Laugh waa qosolkii, laughed. Open, opened. Yani open ayuu ahaa, maxaana ku darnay? Ed, opened, furay, yani xilli hore albaabka ama la furay, opened. Markaa saddexdaa xeernaya waad qaybaysaa. Xeer koowaad oo kuleh haddii verbka aad haysato uu ugu dambeeyo xaraf shibane ama xaraf weyn, xarafka weyn ay way ka dambeyso ama xarafka ya uu ku dambeeyo, uu ka dambeeyo, war xarafka ya ama xarafka way meesha ka saar, booskeedina ku bedel ied, intaa ku bedel. Bal ka waran haddii isla taas uu xaraf aan shibane ahayn oo shaqala uu waxa weeye shaqala uu wayda ka xaggan ka xigo, waxa weye wayda ka horeeyo, dee xeernimadu way ka baxaysaa. Sidaa tusaale ahaan haddaad dhahdo play, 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 waxaa ka xigta yani a ayaa ka xigta, waa shaqal. Meel la odhanaya b, meel la odhanaya i, meel la odhanaya wayda meesha ka saaro ku dar, dabcan lama odhanayo. Waxaa shardiya in xaraf shaqalo wayda uu ku xigo. Ma fahantay? Xeerka labaad oo ka odhanaya haddii verbka ama ficilka aad haysato ay e ugu dambeyso, si aad past uga dhigto d kaliya ku dar. Xeerkan kalena wuxuu ku leeyahay waa by adding ed, iyadoo lagu darayo ed, ya sida walk, walked, laugh, laughed, open, opened. Way fara badan yihiin tusaalayaashu, idinkuna tusaalayaal kale balla kaalaya. Markaa imaka already tensekaa si fiican baad u baratay. Warqeexitaankiisi waan kuu sheegay. Sidoo kale qaacidadiisii saddexdii qaybood ee hadalka waan ku tusaaleynay. Sidoo kale saddex xeerna waan kuu sheegay. Sidoo kale time expressionkiisi iyo waxyaabihii lagu garanayay waan kuu sheegay. Markaa bal layliskan ka shaqee. Waxaan rajeynayaa exercisekan inaad uga shaqeyn doonto sida ugu saxsan aada uga shaqeyn doonto, maadaama tensekan wax walba ku saabsan aan horey kuugu soo sheegay oo hore usoo baratay. Marka tusaalaha lixaad anigaa bal ka shaqeynaya. Tusaalaha lixaad anaa ka shaqeynaya. Tusaalaha lixaad, meel dash ayaa ugu horeysay, kadib they ayaa ku xigtay, kadib with the committee. Bracketka ama qowsinkana waxaa igu jiray verbka speak ayaa igu jiray. Marka kaasaan bal ka shaqeynaya. Xagga hoose, hoos soo deg, xagga ugu hooseeg ay lix ku qoran tahay wanaa kaga shaqeeyay. Did ayaa xaggii banaanayd, maxaan geliyay? Did ayaan geliyay. They hore igu qoran. Did they speak? Verbkii speak ee qowska igu jiray ama bracketka igu jirana waan soo qaatay, laakiin verbkii spoke kama dhiginoo ma bedelinoo past kama dhigin, maadaama xagga hore aan did soo geliyay. Dee maadaama xagga hore aan did soo geliyay, xagga horena hadday did gasho ama didba hadday ay verbka ku jirto, waxaa leeyahay jumladaada hadday did ay soo gasho, verbka past laga dhigi maayo. Marka verbka sidiis baan usoo qaatay oo speak baan idhi, spoke iyo waxaas maan odhan. Did they speak with the committee? Iyagu miyay la hadleen? Iyagu miyay la hadleen guddida? Committee waa maxay? Waa guddida. Committee waxa la dhahaa waa guddida. Marka tusaalaha lixaad anaa ka shaqeeyay. Bal idinkuna tusaalaha koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad iyo ka toddobaad iyo ka sideedaad, ya toddobadaa tusaale, toddobadaa waxa weeye toddobadaa su-aalood ee layliska bal ka shaqeeya. Toddobadaas ka shaqeeya, sida ugu saxan aad kaga shaqeyn doontaan iyo sida ugu fiican baan rajeynayaa. Intaan ku kulmayno cashar kan lamida, waxaan idin leeyahay wasalaamu caleyk. Horta intaan aanan idin macsalaameyn, waxaan ka codsanayaa muuqaalka share garayso, aada like garayso, aad saaxiibada u share garayso, sidoo kalena aad Facebook iyo WhatsApp aad ku share garayso. Waad mahadsantahay haddaad intaas samaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.